Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka Soomaaliya madaxdooda iyo mustambeedka xusbiga buurafuulka ee Wadani oo ku dhawaaqay in doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabanayo sanadkan aynu ku jirnay 2024. Waxa ay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen waa lanagaga shubanayaa doorashadaasi, leftiindhaga ayaa markaasi codaynaysa. Iyo markaa waxay hadda bilaabeen oo ay ku bedeleen halkudhegii sanadkii 2017-kii ahaa dad dhintay baa codeeyey, iminkana waxay la yimaadeen Oromaa codaynaysa iyo dad iyo leftiinaga ayaa codaynaysa. Arrin yaable ayaan idiin hayaa iyo madaxda fadhiidka Soomaaliya oo hadda markaasi xisbiga buurafuulka ay durtabo bilaabeen qorshihii ay cimrada kusoo wada dejiyeen, kaasi oo ah in ay khalkhal iyo buuq geliyaan doorashooyinka soo socda, oo markaa hadda cabsi weyn ku haya xisbiga buurafuulka Wadani oo og inuu guuldaraysanayo, durtabana cudurdaarsii sameeyey. Waxaan idiin hayaa codod sir ah. Iyo dhinaca kale xisbiga buurafuulka Wadani oo yidhi annaga kooto hana loogu xidho, waa kalkayagiiye, sidaa halna nagu siiyo guusha doorashada. Sidii dumarkii oran jiray kootaha loogu xidho, kootadii dumarka kale ay raadinayaan baa layidhi xisbiga buurafuulku. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xisbiga buurafuulka iyo huwan kalkaalka iyo horumardiidka Wadani ayaa hadda bilaabay rafadkii uu markaasi khalkhalka iyo khaaquulka iyo rabashka uu durtaba ku gelin lahaa doorashada aan weli qabsoomin ee la qabanayo 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Xisbiga buurafuulka ayaa la sheegay markaa oo codad sir ah oo laga soo duubay marka oo ay soo bandhigeen, sirba maaha, waa caadbe, baraha bulshada ay soo dhigeen mustabeedka markaasi xisbiga Wadani oo markaa ay ka mid yihiin nimanka brofesorada ee jooga caalamka ayaa durtaba qayladhaan soo diray oo yidhi waxa doorashada dhici doonta waa laynagaga shubanayaa, natiijada gebi ahaanba maba aqbalaynay taagan yihiin. Haddaba taasi codkaasi waxay noo dambeeye. Waxaa isna maanta hadlay oo markaa qowlkaa mid la mid ah yidhi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya nin ka tirsan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay oo yidhi Etoobiya waxa ay markaasi hadda bilaabaysaa buu yidhi qorshe ay doorashada ugu shubaysa buu yidhi xisbiga talada hayee Kulmiye. Eeg, waa isku hadal moogta oo dhammaan dadka laftiinaga wuxuu sheegayaa dee Oromo, yacni Oroma codayn doonta buu leeyahay. Sida oo kalena dagaal ayaa lagu eekayn doonaa buu yidhi huwanta iyo argagixisada oo uu yidhi Khaatuma lagu isagu u yaqaana dee, oo markaa kuwa Sool jooga ah ee ku habsaday ayuu sidoo kale sheegay in markaasi la weerari doono. Haddaba hadalkan oo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday ayaa waxay tahay jambal durtaba iyo moogtahay rebesh iyo buuq, wax xaalad abuur moogtahay. Doorasho aan wakhtigeedii qabsoominba oo aan la gaarinba ayaa la leeyahay waa lagu shubanayaa, mana aqbalayna doorashadii taagihii Soomaaliyana. Markaasi waa kuwa nimka u hadlaya ay leeyihiin waa lagaga shubanaya xisbiga buurafuulka ee Wadani, markaa doorashadaha aqbalina bay leeyihiin. Marka waxaad ogaataa, hore ayaan uga soo hadlayay bishii Ramadaantii oon idinku lahaa cimrada faji baa lagu soo dejiyey, nimankii soo iska dhigay inay soo cibaadaysanayaan, xaalad abuur iyo moogteen rabash iyo buuq iyo dagaal laga dhex abuuro Somaliland bay doonayaan. Duurtaba wakhtigeedii iyo doorashadii la gaarin bay leeyihiin waa lanagaga shubanayaa. Markaa laba ujeeday leeyihiin xisbiga borofuulku. Mid waxa weeyaan in rabashka iyo moogtay dagaalada iyo dee khaaquulka Somaliland ay sii xoojiyaan. Taa qandaraas bay kusoo qaateen oo Cira lacag buu kusoo qaatay markuu cimrada tegay iyo markuu Kenya tegay ee uu nimanka Daarood sida soo sawirayeyba. Taasi waynu ognahay, iyadoo meel iska dhig oo ajendaha inuu hirgeliyo ayaa weliba ka go-an, iyadoo weliba hadda la sheegayo in xisbiga moogtay dhexdiisa Wadani ay ka taagantay khilaaf weyni. Lacagtii uu ka soo qaatay markaa Kenya iyo cimradaba xirsi bay isku qabsadeen baa la leeyahay, oo barkaygiisii bay isku haystaan. Maalmahan ba afka isku buurayeen baa layidhi. Xisbigu markaasi burbur baa xagga hoose kaga socda iyo kala qoqoobnaan lacagahaasi uu Cira soo guranaya ee huwantiyo ay soo siinayaan dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa layidhi intii badnayd jeebka ku shubtay, nimankii kale uga dhacay.
Marka waxaad ogaataa qandaraas buu ka soo qaatay dowladda fadhiidka Soomaaliya Ciro, taasi oo ah in rabash iyo qaaquul iyo boorofuulnimada lasii xoojiyo oo dirtoba badaragsan iyo fanaaniintii iyo waxyaabo kolba xaaladahan iminka ay abuurayeen iyo nimankii beelaha caayayay dee salaadiinta sheeganayay ee meelka dhacyada sameynayay maalmihii dhoweyd, waxaasoo dhan arkaynay waa xaalad abuurada markaasi uu boorofuulku soo qaatay bay kow ka yihiin, waana hordhici. Marka waxaad ogaataa hadda qorshahaasi lagu soo dejiyey cimradu iyo Kenyaba waxa weeye in xisbiga buurafuulku rabashkaasi iyo qaaquulkaas sii wado, sida oo kale uu ka hortago heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, ajendahaasa u degsan. Marka buuqan dirtaba hadda ay sii bilaabayaan waxa weeyaan qodob waa qodobkaasoo xaalad abuurka in lasii xoojiyo weeyaan. Qodobka labaadina waxa weeyaan sidii dumarkiibay doonayaan in koota loo xidho. Waxay taagan yihiin annagu doorashada soo socda waan ognahay kuma guulaysanayne, kootahna loogu xidho oo laftiinagabaa codaynaysee. Markii hore haddaad maqli jirtay doorashadii lagaga guulaystay sanadkii 2017-kii, waxay la soo baxeen qorshahaasoo maha dad dhintay baa codeeyey, oo waa halkudhegii dee markaasi caalamka o dhan la yaabay, waa dad dhintay sidee bay u codeeyeen? Filmaantii moogtahay ghost iyo vampire iyo waxba yaa iyo zombigii, zombieskii de, yani filmaantaas oo kale ayay malaha soo daawadeen. Dad dhintay see usoo baxaan oo i codeeyaan? Waxyaabii lala yaabay moogta. Iminkana waxay taagan yihiin laftiinagaabaa codaynaysa, oo markaa oraba lasku yaa la keenay Etoobiya oo dhan ba laga soo guraya dad badan oo kaadharkii la siiyey bay yidhaahdeen. Waxay ku andacoonayaan oo yidhahdeen hal madaxweynuhu wuxuu yidhi 6 milyan oo qof baa Somaliland ku nool, kumana noola bay taagan yihiin, waan ka yarnahay oo 3 milyan baan nahay waxbay taagan yihiin. Dadkii Somaliland bay markaas gaagaabinayaan moogta. Marka wuxuu yidhi hadalkii madaxweynuhu yidhi 6 milyan baa ku nool ayay soo qaateen. Waxay leeyihin Oromo badan baa la keenayaa, kaadhar badan baa la qaybiyey, waa la nagaga shubanayaa. Huuhaadaasay imika akhriyayaan moogta, taasi oo ah waan ognahay doorashadaasi ma guulaysanayna bay yidhahdeen brofesoradoodii, oo waan guuldaraysanaa. Markaa dee almacno waa kootahana loogu xidho si dumarkiiyo waa ka xirsino oran jiray, dee waa kalkoodii way kala dhaafeenay buu yidhi. Ya Faysal Cali Waraaba la yaabo ku yidhi, bal jaahilnimadu ku hadlaya eeg, war waa meesha maxoolaa la waraabinaya? Waa Xirsi baa yidhi waa kalkoodii ree hebel, waa ree hebelle meesha ma joogo. Haddii cid kala dhaafayso Faysal Cali Waraaba kala dhaafi lahaayo ilaa 2002-dii soo taagnaa. Marka filinkii bay weli wadaan, waa kalkayagii moogtay. Marka waxay taagan yihiin doorashada soo socoto kolley waanu guuldaraysanaynayo, ma aqbalayno. Marka wax ayaga meel hana loogu sii qoondeeyo. Marka hanjabaada iyo libaaxaynta iyo khurufta ayay xoojinayaan si markaa loo yidhaahdo war waxay naga siiya, oo malaa sidoodii bay fuuli doonaan buuraha laydin odhanayaayo. Yacni waxay u haystaan, yacni ma garatay, xisbiga buurafuulku geesinimo iyo talent iyo karti ay u leeyihiin buurafuulanimada iyo arrintii gacalibaaxa lagu dhaafay iyo wixii o dhan baa laydinkaga baqanayaa bay isleeyihiin. Marka cagajuulaynta iyo dhulka cagaha ku garaacaan, ma yeelayna annagu, ma yeelayna idaa badnaadaysa si loo yidhaahdo marka waa nimankan yaana mar dambe dagaal inagu bilaabin iyo rabashe inaga siiya. Waana sababaha ay markaasi buuraha u fuuleen ee dagaalka Laascaanood ay u geliyeen ee ciidanka qaranka dhabarka uga jabiyeen. Waxaasoo dhan waxay u samaynayeen si markaasi u libaaxeeyaan oo u goreeyaan oo loo yidhaahdo ha layska siiya, waa kalkoogiye, koota u sameeya. Marka kootadii dumarka loo sameynayoo kale in loo jaro sanadkan ayay doonayaan. Inay tartamaan diyaar uma aha, laakiin koota loo xidho oo la yidhahdo waa iska siiya, maogtahay doorkan way kala dhaafeen oo sheekadii Xirsiya ayay markaasi doonayaan. Marka waa sababta hadda brofesoradoodan bal ila dhegeysan. Ninkan waa brofesor, waxa uu taagan yahay ma aqbalayna buu yidhi doorashada soo socota. Hadda lababa yaa oo biciidkan qali doono hilibkiisa cuni maayo, sidii ninkii gabadhiisa ku dilay oo kale doogta. Waa biciidkan qaban doono, qali doono hilibkiisa naacun buu ku yidhi naagtiisa. Markaasay tiri ma cunayo, naacun waad cunaya, naacun halkiibuu ku dilay baa la yidhi mogtay, oo sheeko hore noocaasaa jirtay. Marka waa tabtii oo kale, doorasho aan waqtigeediiba dhicin bay leeyihiin, waa kuma guulaysanayno, waanu markaasi guuldaraysanna, waana lagaga shubanayaaye imikaba wax ayaga meel hala sii dhigo. Waa qodobada hadda ku doodayaan. Bayla dhegeysan, ninkan waa brofesor ka mid ah nimanka mustabeedka Wadani, waxaanu aaminsan yahay ku doodaya isla qodobkaasi.
Askarigaa maanta hadlay shalay, hadda shalay waa dhegeysanaysaa, shacab intuu meelisi soo taagay baa wuxuu yidhi tirada dadka Somaliland way korodhayoo 6 milyan bay maraysaa.
Waxba isku xidhxidhanay, 6 milyan bay maraysaa. Iyo bilish inaan 6 milyan nahay, ma taasaa rumaysantii? Kaadhadh baa la samaystay, Oromo iyo lafta nagaa laga soo iyo dad iyo balaayo jini loo qaybiyo, Axmaare iyo caynkaas lasoo samaystay oo 6 milyan ah. Natiijada ha lagu qanco. Waxaasaa lagu guranayaa, waxaa lagu guranayaa waa waxa waa wax meel lasii dhigtay. 1000 jeer oo horaan idiin sheegay. Wa eeg, khadadba isku xidhan, kii hadlaaba, kii afkaa kala qaadaaba qurmiye, wax kale maaha. Natiijada ha lagu qanco. Shalayna waa kaa caddeeyey, yidhi tira aan jirinba baa korodhay. Waxa weeyaan qiil buu sii samaysanayaa raggii madiga kaadhiga geeya shaaximanayo. Waa qiil lasii samaysanaayo, waa lagu shubanayaa, waa lagu shubanayaa. Hadhowtana waxa weeyaan waxaanu doonaynay wixii aanu sheegayna taas laguma qancin. Natiijo aanu ku qancaynaa ma jirto. Natiijo aanu ku qancaynaa cirkaas intuu idin jirtaaba idin jirtaa. Maantana kii ilaahay la wato waa arkaysay wuxuu ka hadlayay, waa kii lahaa doorashada waqtigeedan qabanayna. Waa magacuyaal borobornoon Soomaalidu maqli jirta, waa iska formality. Dagaalo bilaabay Maantana 3da May ilaa Juun inta udhaxaysa dagaal lagu qaadaya Laascaanood. Waa formality lasii samaystay, waa sheeko isku xidhan. Kii qaadanaya, kii aan qaadanana waa waxaa intaasoo dhan loo soo diyaargaroobayo, loo soo la doonayo dadka in lagu qanciyo caynkaa iyo caynka. Shalay tusaa caskariga ragga badiga ka hadhay ka qaas